Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaah, Allah mahad leh oo maanta suurtageliyey inaan halkan isugu imaanno waan markhaati ka noqonno maanta oo ah maalin taariikhiga ah inaan saxiixo dhaqangalka sharciga naafada, daryeelka naafada Soomaaliyeed. Xaqiiqatan waxaan rabaa inaan u mahadceliyo baarlamaanka sharafta leh, labada aqal, sida degdega ah 6 bilood gudaheeda ay ugu ansixiyeen in ay, maxaan ku rahaa, sharcigan maanta ay suurta gasho inaan saxiixo. Aad iyo aad yaan uga mahadcelinayaa labada gole ee baarlamaanka. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo oo kale golaha wasiirada oo ay ugu horeyso wasiiradda iyo Abukaati Tahliil iyo guud ahaan intii kala shaqaysay in sharcigan uu soo maro golaha wasiirada oo ay daba galaan oo daba socdaan si uu, maxaan ku rahdaa, loo ansixiyo sharcigan. Waa mahadsantihiin. Ahmiyadda uu leeyahay sharcigan, ahmiyadda uu leeyahay sharcigan runtii waa ahmiyad aad iyo aad u weyn oo ay ugu horeyso inaan daryeelno dadkeenna tabaalaysan, dadkeenna naafada ah inaan daryeelno oo aan ka warqabno oo aan u naxariisanno siduu Ilaahay noogu naxariisto. Waxaan doonaynaa inaan xaqiijinno xuquuqda ay ummadooda iyo dowladdooda ay ku leeyihiin, ay ugu horeyso hadday yihiin dadka dhagahala, hadday yihiin dadka indhahala oo camoolaha ah, hadday yihiin dadka lixaadkooda uusan dhammaystirnayn, hadday yihiin dadka maskaxda, maxaan ku raahdaa, ee dhibaatada ka hayso. Intaasoo idil waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay haddaan nahay dad islaan ah, waxay mas-uuliyad ka saaran tahay dowladdooda iyo shacabkooda. Qof walba oo islaan ah yay mas-uuliyad ka saaran tahay inaan u naxariisanno. Waxaa intaas dheer oo loo baahan yahay inaan u xaqiijinno waxbarashadooda, caafimaadkooda iyo daryeelkooda bulshada ee guud, oo aan gaarsiinno, maxaan ku rahdaa, daryeelkooda aan gaarsiinno, oo intaasna aan ku darno inaan si gaara haddii ay tacaliintooda dhammaystaan iyo waxbarashadooda dhammaystaan inaan xaqiijinno in ay dowladda dhexdeeda ka helaan miisaan, inay ka helaan koota waxa la yidhaahdo, qayb ay ka helaan in la shaqaaleeyo. Hawshaasna waxaa u xil saaran hay-adda inaan dhisno dhismaheeda oo ay mas-uul ka tahay wasiiraddeena mas-uul ka tahay, oo loo baahan yahay in la dhammaystiro hay-addaas shaqaalaheeda, madaxdeeda iyo dhismaheeda iyo qalabeynteeda in la dhammaystiro oo loo magacaabo dad runtii wadi kara oo xuquuqda dadka naafada ah oo nagu dhex jira u raadiya, inaan xaqiijinno dadkii hawshaas u qaban lahaa. Waxaan ka codsanayaa ama aan ku bogaadinayaa wasiiradda dhismaha hay-addani in ay ka talageliso dadka naafada ah, ka talageliso oo ugu horeyso guddigan ay kala tashato si loo dhiso oo ay u noqoto hay-ad la wada leeyahay oo u adeega danaha dadka naafada ah oo tabaalaysan. Ugu dambayntii waxaan rabaa mar kale inaan u mahadceliyo golaha shacabka oo xaqiiqdii muddo 6 bilood gudaheeda ah hawshaan ku soo afjaray labada aqalba. Sidaas darteed waxaan ku dhiirigelinayaa, waxaa ag yaalla 29 hindis sharciyeed yaa ag yaalla, intan ay noqoto tusaale oo ay dhammaystiraan sida ugu dhaqsiyaha badan si aan u saxiixo hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan hubaa haddii tan ay 6 bilood ku dhammeeyeen, 29kaasna insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo inay ku dhammayn doonaan muddo aad iyo aad u kooban. Waxaan rabaa oo kale inaan xaqiijiyo oo aan sheego sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadkan laba sharci keliyaan saxeexay, waxaana sugaynay intaas in ka badan. Waxaan ka codsanayaa golaha shacabka ee sharafta leh iyo golaha aqalka sare inay si dhaqsiyo ah inta hartayna ay ugu soo gudbiyaan, uu ugu horeeyo xaqsiinta ciidanka qalabka sida oo muddo hal sano ku dhow runtii labada gole ag yaalla, inay usbuuca soo socda intaysan kala tegin ay soo gudbiyaan si aan u kala saarno agoonta iyo curyaamada iyo dadka howlgabka ah Iyo dadka shaqeynaya oo howlgallada geli kara inaan saa u kala saarno oo qof walba xuquuqdiisa aan meel u saarno. Waxaan rabaa, aan ku bogaadinayaa, aan kula dardaarmayaa labada gole sida ugu dhaqsiyaha badan inay kaas iigu soo gudbiyaan 10-ka casho soo socda hadduu Eebbe yidhaahdo. Ugu dambayn, dowladdaani runtii waxay ka turjumaysaa baahida shacabkeeda ay ugu horeeyaan dadka naafada ah, oo maanta ay daliil u tahay, ay u tahay xaqiijin, ay u tahay xaqiiq ay u tahay maanta inaan maanta aan saxeexay dhaqangalkii sharcigan. Waxaan idinka ballan qaadayaa dadka u baahan daryeelka oo dadkeena naafada ah inaan siino attentionka ama muhiimadda ugu sarreysa, si Ilaahayna aan ugu dhowaano, dadkeenna wax ugu qabanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.